Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biir, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran, adigoo leegaranaya sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka iyo warbixinada aynu falanqeyntii faaqidaada ku sameyno. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona ciidamo hor leh iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno. Puntland iyo Saciid Cabdilaahi Denina waxay cagta saareen dhabaha muddo kororsiimaha. Haddaba muddo kororsiimahaasi oo Saciid samaystay maxay ka dhigan tahay? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrinta ku gadaaman oonu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Saciidna muddo kororsiimahaas ayuu dhaqaajinayaa xilli uu magacaabis sameeyey, iyadoo ay markaasi issaluugsan yihiin isaga iyo wasiirkiisii dhowaangalka ahaa ee Cabdi Faarax Juxa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Juxa oo ilaali xooggan lagu hayo dhaqdhaqaaqyada uu wado ka gadaal markii ay soo baxeen warar sheegaya inuu diidan yahay muddo kororsiimaha Saciid Cabdilaahi Deni dhowrka sano uu soo jeexayay. Madax adeega Deni iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Juxa iyo Puntlandba halkii ayay aadi doonaan? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina warar, warbixino iyo dhacdooyin. Halkan waa Xanta Wararka. Leegsaar, sheergarey, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada daawade. Ciidamo hor leh iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray gobolka Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ciidamada kumaandooska Danab iyo ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ayaa gurmad ahaan u gaaray deegaanka Yasooman iyo nawaaxigeeda. Ciidamadan oo ah qaybtii labaad ayaa ka kalay timid magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyaga oo qeyb markaasi ka noqonaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda meelo ka mid a gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa horkacaya gulufkan dagaal ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ka wadaan gobolkaasi, iyaga oo deegaano dhowr ah kala wareegay Al-Shabaab. Ciidankan waxaa markaasi ay noqonayaan ciidankii labaad, iyada oo ay ka horeeyeen cutubyo kale oo ciidamo ah oo iyana markaasi ka yimid dhanka iyo Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb, ka gadaal markii cabasho xooggan ay muujiyeen siyaasiyiinta xildhibaanada gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, oo iyagu markaasi qeeldhaanta xooggan muujiyey, sidoo kalena tibaaxay in arrintan ay tahay mid markaasi aan habbooneen, ka fiirsashana u baahan dhaqdhaqaaqan in markaasi culeys kala saaro hal beel oo ay beeluhu kale markaasi dhaqdhaqaaq aysan sameynin, sidoo kalena iyagu ay markaasi soo daayaan kooxaha weerarka sameynaya ee deegaanadooda ka soo galaya. Deni ayaan aadeynaa. Tallaabtii ugu dambeysay ayaa la sheegayaa, ama tii ugu horeysayba ayuu u qaaday muddo kororsiimaha ka gadaal markii uu magacaabay guddida dardargelinta doorashooyinka ee Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu soo saaray wareegto, waxayna ku saabsaneed magacaabidda guddida dardargelinta doorashooyinka Puntland. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Puntland ayaa ku magacaabay 11 xubnood oo 10 ka mid ahi ay yihiin wasiiro, kuwa uu ka shaqeynaya hanaanka doorashooyinka maamulka Puntland. Wareegtada uu soo saaray madaxweyne Deni ayaa u qorneed sida tan: Deni, madaxweynaha Puntland, markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisii 80aad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta hanaanka doorashooyinka dimuqraadiga ee Puntland, markuu tixgeliyey go-aankii ka soo baxay shirkii 17aad ee golaha xukuumadda dowladda Puntland, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaa guddida dardargelinta doorashooyinka dimuqraadiga ee Puntland loo magacaabay xubnaha hoos ku xusan: Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda waxaa laga dhigay isaga guddoomiye, waana Juxa. Sidoo kale wasiirka arrimaha amniga, wasiirka maaliyadda, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka warfaafinta, haweenka, waxbarashada, caafimaadka, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo madaxtooyada oo iyana xoghayn ah ayaa markaasi uu magacaabay. Guddidan Waxay u xilsaaran yihiin dardargelinta doorashada Puntland iyo sidoo kale fududeynta tashiilaadka looga baahan yahay dowladda, ayaa la raaciyey. Haddaba Puntland waa Deni iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha gudaha ee dhawaangalka ah Juxa way isqoonsan yihiin. Sidoo kalena Deni waa uu saluugsan yahay, saluug xooggan ayuuna ka muujinayaa qaabka shaqo ee uu ku bilowday Juxa. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu markaasi saluugsan yahay qaabka uu u shaqeynayo wasiirkiisa arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa, sida ay markaasi inoo sheegayaan ilo lagu kalsoonaan karayo. Ilo wareedyadan oo ay ku jiraan xubno si dhow la socda dhaqdhaqaaqa Deni ayaa aaminsan in madaxweynuhu uusan la dhacsaneen wasiir Juxa oo si xowli ah ku galay howlaha hirgelinta doorashada, islamarkaana diiday qodobo muhiim ah. Wasiir Juxa oo ka hoos maray filashadii madaxweyne Deni ayaa diiday ka mid noqoshada ururka Ka, halka uu meelo badan ka sheegay inuusan Deni kula socon muddo kororsiimo. Dadka yaqaana dabeecadaha madaxweynaha iyo qaar badan oo la sheekaystay waxay uu markaasi u muujiyey in Juxa uusan filaynin siduu u dhaqmaayo ay hadalkoodu raaciyeen, waana sababta soo dedejinaysa guddida uu ka daba magacaabay. Deni ayaana waxa uu magacaabay guddi uu ku sheegay inay dardargelinayaan doorashada tooska ah ee lagu murunsan yahay. Xubnaha guddidu waxaa ka soo muuqday wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Dhabancad. Juxa waa ninka bedelay Dhabancad oo horay markaasi uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, ayaan jeclaan doonin magacaabista guddidan. Guddiga heerka xukuumad ee uu xushay Deni ayaa ka dhigan in uu si toos ah howlgab uga dhigay guddiga ku meel gaadhka doorashooyinka Puntland ee TEPIC, kaasoo waajibaadkiisu ahaa inuu hirgeliyo codeynta qof iyo cod. Guddoomiyihii hore ee guddida Guuleed Saalax ayaa shaqada uga tegay kadib fadeexadii ka dhacday doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee saddex degmo. Sida ay qabaan daneeyayaasha siyaasadda, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxaa ka dhaadhacsan in xubnaha guddidan oo loo yaqaana TEPIC aysan fulinaynin qorshihiisa oo ku biyo shubanaya muddo kororsi. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo gudagalay waa markaasi halkiisii sano ee ugu dambeysay muddaxileedkiisa ayaa dhinac iska dhigay cabashooyinka laga muujiyey barnaamijkan, wuxuuna u bareeray inuu waddo gardajeex ah ku fuliyo hayaankan, siday markaasi iyagu ku doodayaan dadku iyagu markaasi dhaliilsan dhaqdhaqaaqa Saciid Cabdilaahi Deni uu wado. Indha Qarshe waa sargaal, waa gacmo duule idhaahdee, waa jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxa uu shaaciyey howlgallo culus oo hor leh in markaasi la dhaqaajin doono. Jenaraal Cali Caraaye Cosoble Gacmadulle ayaa faahfaahin ka bixiyey halkay marayaan howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Jenaraal Gacmadulle ayaa sheegaya inay ciidamada markaasi ku jihaysan yihiin deegaano ay weli ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, isla markaana ay soo afjari doonaan. Ujeeddada uu horay markaasi u horeysa dagaalku waa in Al-Shabaab laga sifeeyo, taasi oo la tixraacayo iclaamkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalmaha soo socda howlahoodu waa soo afjarmi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxa uu xusay in howlgal culus uu jihaysan yahay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, isagoona sheegaya in war farxad leh ay dhowaan maqli doonaan ummadda Soomaaliyeed. Kuwii u dhintay xoreynta dalka Allah jannadiisa ka waraabiyo, kuwii u dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Generaalka ayaa ugu dambeyntiina bogaadiyey siday shacabku isku abaabuleen ay qayb uga yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kuna dhiirigeliyey inay halkaas ka sii wadaan halganka. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah in gacan ka geystaan in dalka laga ciribtiro nimankaas diilnaawayaasha ah. Waxaa ku dardaarmaynaa khawaariijta oo maalmaha soo socda madaxa laga wada gooyo, ayuu yidhi Gacmadulle. Kacdoonka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa beelaha oo is abaabulay ayaa toddobaadadii dambe laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo kooxda laga qabsaday waa Shabaabee deegaano ay ka talinayeen muddo sannado badan ah. Halkan waa Xanta Wararka. Fadlan leeg saar, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada.
Warar, warbixinno iyo dhacdooyin iyo falanqeen.